Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada war wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idiinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo hub iyo ciidan urursanaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhti kooban u qabtay Shariif inuu kaga guura mirinaayo guutooyinkii soo afjari lahaa oo dul taagan, iyo xaaladda Muqdisho cakran. Wafdi culus oo ka socda Imaaraadka Carabta oo imanaya Hargeysa, arrimaha aqoonsiga oo ay u socdaan maxaa ka taagan Hargeysa ee kaa qarsoon? Puntland oo fashilisay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud ku khaarajinayo hogaamiyeyaasha mucaaradka, muxuu yahay xalka ay miiska soo saartay iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee Garowe ka socda? Midowda Afrika oo go'aamo culus ka qaatay dagaalka mucaaradka iyo dowladda federaalka, maxaa la gudboon haddii dagaalku soo socdaan ayaad wararkeennan ku daawan doontaan. Dhanka caalamka haddii aynu eegno, Iiraan oo heegan gelisay ciidamadeeda kaydka ah iyo fariin qalbi taabad ah oo hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dalkaasi la wadaagay shacabka iyo ciidamadiisa. Wararkii uu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaa qayb ka ah. Intaasi waa qaar ka mida qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hub iyo ciidan badan ku dhex urursanaya gudaha magaalada Muqdisho kadib markii saacado badan dagaalo qaatay ay ka dhaceen magaaladaasi, isla markaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bartilmaameedsadeen qaar ka mida ciidamada ka amar qaadanaya hogaamiyeyaasha mucaaradka ah. Si gaar ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka dowladda federaalka ah hubkan iyo ciidankan badan ee ay urursanayaan ayaa ay rabaan in ay kaga hortagaan awoodda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xooggan ee uu duldhigay xilligan oo uu rabo in uu qaar ka mid a hogaamiyeyaasha mucaaradka ah khaarajiyo, xilli maanta loo ballansanaa mudaharaad ballaadhan oo ay mucaaradku dhigaan, isla markaana ay kaga soo horjeedaan muddo kororsiga uu samaystay iyo sidoo kale inuu xukunka uu sii hayo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday 15-kii bishii Mey sanadkan 2026. Mucaaradku si weyn ayaa ay hubkii ugu badnaa u urursanayaan, iyagoon dhaqdhaqaaqyadoodii ugu waaweynaa laga dareemayo gudaha magaalada, waxaana soo gelaya magaalooyinka ciidamo ka amar qaadanaya mucaaradka oo ku hubaysan hubkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale shirardoceedyo xasaasi ah ay u socdaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah oo qaarkood ay guryahoodii kasoo carareen kadib markii dowladda federaalkii ay bartilmaameedsatay ciidamadii ugu badnaana ay duldhuubtay. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhti kooban waxa uu u qabtay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu sheegay inuu haysto keliya fursad aada u kooban laga bilaabo 6da galabnimo amaba sidoo kale ilaa iyo 8da habeennimo ee caawa. Haddii uu kaga guuri waayo xaafadda uu degan yahay ee Marinaayana, ay dowladda federaalkii qaadi doonto tallaabo adag oo markaasi lagaga hortegayo ciidanka uu haysto iyo sidoo kale amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u miyicilisanaya sidii uu khaarajin lahaa qaar ka mid a hogaamiyeyaasha mucaaradka amaba sidoo kale oo xabsiga u dhigi lahaa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif midkood, isagoo doonaya inuu ku baqrajabiyo dhammaan mucaaradka kale ee iyaguna dhaqdhaqaaqyada culus ka wada gudaha magaalada. Magaalada Muqdisho ayaa xaalkeedu adag yahay, sidoo kalena dowladdu waxa ay la wareegtay qoryihii iyo hubkii cuslaa ee qaar ka mid a ciidamada mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa taabacsan murashax Khayre ay la soo galeen magaalada Muqdisho, isla markaana waxaa la diyaarinayaa goob ay dowladda federaalka ahi kusoo bandhigto hubkaasi ay ka aruursatay ciidamada. Waxaa sidoo kale dowladda federaalku ay wadaa qorshe kale oo ay ku bartilmaameedsanayso Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ku doonayso in ciidamada isna uu wato lagu soo qabqabto, kuwo kalena xabsiga loo taxaabo. Ciidankii ugu badnaa ee guutooyin ah ayaa dul taagan siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre Oo wakhtigan ka mid a siyaasiyiinta ugu mayalka adag, islamarkaana doonaya in tallaabo kaste oo ay qaadaan ay kaga hortagaan muddo kororsiga uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale inuu xukunka sii joogo. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa cirka ku shareeran, iyadoona laga cabsi qabo in saacadaha soo socdana dagaalo waaweyn ay ka dhacaan, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee sida gaarka ugu diyaarisay inay mucaaradka dhaqdhaqaaqooda la socdaan kala hortagaan, iyo ciidamada Badbaado Qaran laba oo markaasi ah ciidamo toos uga amar qaadanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhanka Somaliland haddii aynu eegno, wafdi culus oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda in ay soo gaadhaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan culus ee ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo ay wasiira ku jiraan ayaa la filayaa in diyaaradda sidaa ay soo caga dhigato magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil, iyagoo markaasina ka qaybgalaya mashruuc weyn oo shirkadda DP World ee la wareegtay gacan ku-haynta dekada magaalada Berbera ay ka fulinayso dhowaan magaaladaasi, islamarkaasina sidoo kale qalab casri ah oo ay soo kordhisay iyadana daaha laga rogi doono. Wafdigan culus ee ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale arrimaha ay u socdaan waxa ay salka ku hayaan aqoonsiga la filayo in dowladda Imaaraadka Carabtu dhowaan ay ugu dhawaaqdo Somaliland, islamarkaana ay noqoto dalka labaad ama ka saddexaad ee ku dhiirada inuu Somaliland aqoonsi siiyo, kadib xilli ay khilaaf xooggan oo adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdigan culus ee Imaaraadka ka socday Hargeysa iyo Berbera kusoo waajahan ayaa si weyn qabaqaabada soo dhoweyntooda looga dareemayaa gudaha magaalada Hargeysa, isagoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana uu u sheegay wafdigan Imaaraadka ka socda in ay yimaadaan madaxtooyada kadib marka ay ka yimaadaan magaalada Berbera, oo isaga iyo madaxweynuhuba ay ka qaybgelayaan xaflad ballaadhan oo ay mashaariico waaweyn iyo horumar dekada ku saabsan ay shirkadda DP World soo bandhigayso. Wafdigan Imaaraadka Carabta ee imanaya Hargeysa ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sas weyn ka qabtaa, iyadoona sidoo kale wafdigaasi ay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro usoo gudbin doonaan wakhtiga rasmiga ee dowladoodu ay qaadanayso go-aanka ah inay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland. Waxaa sidoo kale la sheegay in wafdigani howlo kale oo mashaariica oo dowladda Imaaraadku ay ka fulinayso Somaliland ay ka fulin doonaan, kalala hadli doonaan xukuumadda. Muddo maalin ah ayaa la filayaa in wafdigani ay joogaan magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera oo ay labadoodaba safara ku mari doonaan. Si weyn ayaana loo eegayaa wafdiga ka socda Imaaraadka Carabta ee imanaya Hargeysa iyo Berbera waxa ay Somaliland kusoo kordhiyaan. Dowladda federaalka ayaa iyaduna bilowday qorshayaal waaweyn oo ay kaga hortegayso in wafdigan miisaanka culus ee Imaaraadka Carabta ka socda ay soo caga dhigtaan magaalada Berbera, intaasi kadibna ay usoo tallaabaan dhanka iyo magaalada Hargeysa, lana kulmaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka sida weyn Somaliland ugala shaqeynaya in ay aqoonsi labaad iyo dalkii labaad ee aqoonsada ay helaan, isagoo markaasina isaguna noqon doona dalka saddexaad ama ka afaraad ee Somaliland si rasmiya ugu dhiirada inuu aqoonsi caalamiya siiyo. Si weyn ayaa loo eegayaa Somaliland aqoonsiga ay raadinayso halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan waaweyn ee wafdiyadan culus ee Imaaraadka ka socda ay ka fuliyaan gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo markaasina wakiil ka ah dowladooda. Maaha markii ugu horeysay ee sidan oo kale wafdi culus oo ka socday Imaaraadku ay u yimaadaan gudaha Somaliland, laakiin waxaa la garanaynin doorkan wafdigan culus oo ah kuwa miisaan culus arrimaha aqoonsigana u socda waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaado. Wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnaayay. Dowladda goboleedka Puntland ayaa waxa ay fashilisay qorsho weyn oo ay Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ku khaarajiyo hogaamiyeyaasha iyo siyaasiyiinta mayalka adag ee mucaaradka ee dagaalka adag kula jira. Waxay sidoo kale miiska soo saartay xal ay u aragto in lagaga gudbi karo xaaladda taagan. Golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ayaa shir ay maanta yeesheen waxa ay kaga hadleen markaasi xaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya, lifaaqa sharci ay gashay iyo sidoo kale gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku beegsaday muwaadiniinta, gaar ahaana madaxdii hore ee dowladda federaalka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag waxaa loogu cambaareeyey.
Tallaabada weerarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xalay ilaa saaka ku beegsatay guryaha madaxdii hore ee dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxayna Puntland sheegtay in mas-uuliyadda weeraradaasi iyo wixii khasaare ee ka dhashayba ay qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigan muddaxileedkiisu dhammaaday. Dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena madaxweynaheedu uu ka mid yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay si adag uga digtay in ay sii socoto weerarada iyo aargoosiga uu Xasan Sheekh Maxamuud ku bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo sidoo kalena ku baaqday in barakicinta madaxdii hore iyo muwaadiniinta degan Muqdisho ay noqon doonto tallaabeyn weyn oo saameyn ku yeelata hanaanka amni ee Soomaaliya. Waxayna tacsi u dirtay dowlad goboleedka Puntland dadkii ku waxyeeloobay weeraradii ay dowladda federaalki ku qaaday hogaamiyaasha mucaaradka ah. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka saaray shirkii golaha wasiirada waxaa lagu tilmaamay in xalka Puntland ay u aragtay in si dhaqso ah looga heshiiyo doorashada hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ahna hore waqti uga dhammaaday, loona qabto si dhaqsho ah si looga hortaga baa la yidhi sii socoshada qalalaasa siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dowladda federaalka ah ka hana qaada. Dowlad goboleedka Puntland eedeyntan culus ee ay dusha u saartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah ayaa waxaa markaasi ku wehelinayay oo soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor, oo wakhtigii hore Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ay iskugu dhowaayeen, haddase u muuqda kuwo kale irdhoobay, maadaama oo Elyaas gacanta uu ku dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Dowlad goboleedka Puntland eedeyntan culus ee ay la wadaagtay dowladda federaalka ah iyo weerarkan ay si adag u cambaaraysay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi maalintii shalay ahayd xalay ilaa saaka weerar isdaba jooga ciidamo ay diyaarisay ay ku qaadeen dowlad siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhanka iyo Midowda Africa haddii aynu eegnana, Midowda Africa ayaa go-aan culus waxa uu ka qaatay dagaalka qadhaadh ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale soo bandhigeen qorshahooda la aadan haddii dagaaladu ay soo socdaan. Ururka Midowda Afrika ayaa si weyn u cambaareeyey, walaac weynna uga muujiyey xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo dagaaladii ka dhacay caasimadda. Midowda Afrika ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu tilmaamay in ay si weyn uga walaacsan yihiin in lagu dul dagaalamo dadka shacabka ah, iyadoo ugu baaqay madaxda Soomaalida inay wadahadal ku dhameeyaan khilaafka u dhexeeya iyo sidoo kale qodobada la isku maandhaafsan yahay. Waxay sidoo kale ku baaqeen in meesha laga saaro tallaabo kaste oo xaaladaasi xumeyn karta. Midowda Afrika waxa uu sheegay in wakhtiga dhinacyada ay ugu baaqayaan in ay joojiyaan dagaalka, sidoo kalena la iskugu yimaado sidii xal looga gaadhi lahaa arrimaha la isku maandhaafsan yahay ee doorashooyinka salka ku haya. Midowda Afrika bayaankan uu soo saaray waxa uu sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay in wadahadal iyo xal wada ogol ah laga gaadho dhibaatooyinka taagan. Waxay sidoo kale dhiirigeliyeen in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, uu markaasi si dhugunugul u dhageysto dhammaanba codsiyada ka imanaya iyo hadallada ka imanaya siyaasiyiinta saamileyda ku ah siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena markaasi laga wada shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa nabad, horumar iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed oo dalka Soomaaliya ka hana qaada. Waxa uu sheegay Midowda Afrika in uu si dhow ula socon doono xaaladda, sidoo kalena u qiimeyn doono hadba waxaa kasoo kordha, isagoo siyaasiyiinta mucaaradkana usoo jeediyey inay ka tanaasulaan dhibaatooyinka waaweyn ee ay rabaan in dalka Soomaaliya ay ka hirgeliyaan. Midowda Afrika hadalkan kasoo yeedhay ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah khilaafkii ugu adkaa uu dhex marinayo, islamarkaana mid kasta koox kastaaba dhankeeda ay hub urursi iyo ciidan ay ka wadato, iyadoona laga cabsi qabo in xaalku saacad walba faraha ka baxo, Muqdishona ay hoy u noqoto dagaalo iyo burbur mar kale horseeda, iyadoo si weyn laiskugu maandhaafsan yahay doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka ay noqonayso iyo xukunka dhammaaday ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si weynna waxaa loo eegayaa xaalka Soomaaliya halka uu saldhigto iyo sidoo kale qorshaha kale ee la hirgeliyo. Wararkeena caalamka haddii aynu eegno, Iiraan waxa ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kaydka ah, sidoo kalena hub iyo ciidan wixii ay haysayba waxa ay ku fururisay dalalka Carabta iyo saldhigyada milatari ee Maraykanku leeyahay. Fariin qalbitaabadaha ayaana kasoo baxday hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi, isagoona u diray ciidamada iyo shacabka.
Dowladda Iiraan ayaa si adag waxay u sheegtay in ay diyaar u tahay weerar iyo dagaal kasta oo kaga yimaada isbahaysiga Maraykanka iyo Israel. Sidoo kalena waxay tilmaamtay in ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ilaa kuwa kaydka ah, sidoo kalena dhammaanba wixii ay hub haysay ay ku foorarisay bariga dhexe, dalalka ku yaala saldhigyada militari ee uu ku leeyahay Maraykanku iyo sidoo kale Israa'iil, oo ay sheegtay in weerarkan uu noqon doono mid dhulka lala simo, islamarkaana ay ka qoomeeyaan dhinacyadu. Dhanka kale, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa soo saaray khudbad uu jeedinayo kadib geerida sanad guuradii aasaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Waxaa sanadkan la akhriyay qoraalka uu soo saaray Mujtaba Khamenei, waxaana akhriyey Maxamed Javaad Xaaji Cali Maktabari oo ah imaam kumaalgaadhka ah ee salaada Jimce ee Tehraan. Fariintan ayaa lagu sheegay in cadowga uu guuldarro weyn kala kulmay ciidamada dowladda Iiraan, islamarkaasina markii uu la kulmay dhirbaaxa go-aan leh, haddana ay rabaan wadahadallo ayna wax kasta ka tanaasuleen. Fariintan uu hogaamiyaha ugu sarreeya u diray shacabka iyo ciidamadiisa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in ay isku bahaystaan, islamarkaana shacabku ay muujiyaan adkaysi, sidoo kalena uu Maraykanku rabo in la khalkhalgeliyo nidaamka fikirka iyo xisaabinta ah ee mas-uuliyiinta dalkan Iiraan. Mujtamac Khamenei waxa uu sidoo kale soo xigtay in cadowga uu isticmaalo qalabkiisa ugu weyn ee shaki iyo kala fogeyn, waxaana hogaamiyuhu ugu baaqay dadka inay fashiliyaan qorshaha cadowga, sidoo kalena adkaysi ay muujiyaan oo ay ilaaliyaan midnimada, isku xidhnaanta iyo kalsooni wadaagga shacabka. Waxa uu sidoo kale hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan uu shacabka iyo ciidamadiisa ugu baaqay in ay diyaar u noqdaan in mar kastaba dalkooda ay difaacaan, niyad wanaag iyo rajana ay muujiyaan, sidoo kalena duulaan kaste oo kaga yimaada dhanka Maraykanka iyo Israel ay jawaab kulul ka bixin doonaan, cadowgana ay jibin doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii Hage Media. Kuwan intaan lamid kulmayno, saas iyo nabadgelyo.